Ilaahay baa mahad iskale madashan quruxda badan iskugu kaaya keenay dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan si guud u salaamo guddoomiyaha gobolka Mudug, maayarka magaalada Gaalkacyo, guddoomiyaha degmada Xarfo, guddoomiyaha degmada Bursaalax, cafwan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Walloore, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, saraakiisha, bahda saxaafadda, hooyooyinka qurquruxda badanoo xafladdan quruxda badan wakhtiga gashay, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamullah. Salaan kadib, waxaan rabaa oo aanu annagu safarkaan ugu nimid waxaa weeye inaynu wacyigelin ka samayno isdiiwaangelinta guud ahaan gobolka Mudug ka dhici doonta ee wakhtiyada soo socda. Runtii waxaan ka fakarayay intaan safar ku soo jiray, ma Xarfaad ka codaysaa mise Buurtinle? Caawa waxaa go'aansaday inaan Xarfo ka codeeyo. Waa idinkaga mahad celinaynaa sidaa u dhiiran tihiin, sidaad waxa weeye madashan quruxda badan oo qaymaha leh aad waxa weeye u soo camirteen, wakhtiga ugu badnaada aad ku bixiseen sidii aad waxa weeye shucuurtiinna u muujin lahaydeen. Waxaan rabaa Xarfo waxaanu nimid iyadoo Laascaano dad laga soo barakiciyey, sidii aad u soo dhoweyseen oo walaaltinimada ahayd baan rabnaa inaad isdiiwaangelintan u soo dhoweysaan oo aad ugu bannaan baxdaan. Hal baaq baan rabaa inaan ku soo gebagabeeya hadalkayga. Baaqaas wuxuu ku socdaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhallinyaro, deegaankan waa deegaankiinnii, magaaladuna waa magaaladiinnii, gobolkuna waa gobolkiinnii. Waxaa la doonayaa in waxaa weye isdiiwaangelintaas idinku aad cuduudda koowaad aad yeelataan. Waa uga mahad celinaynaa odayaasha Xarfo sida quruxda badan ay waxa weeye hawshaas uga qayb qaadanayaan. Laakiin Gaalkacyo waxaa naga soo gaarayay dad xoogaa dhowr qoryo meelaha ka soo aruursaday. Ayagana waxaan leenahay dadku waa soo jeedaan, doorashay diyaar u yihiin, mana qarin doontaan, mana qarin kartaan shucuurta dadka Xarfo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Dowladdana waxaa ka rabnaa inay roolkeeda qaadato. Annagoo civil society-gii oo bulshadii ahna waxaan rabnaa xaqeennaa lagu gorgortamayaaye meesha xaqeennu ka dhow yahay oo wanaagga uga dhow yahay inaynu aadno.